Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafduus hogaamiya geekan ambabaxay magaalada Baraawe ee xarun goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarka madaxweynaha mayba kuweeliyey xubniyo ku mid haayeen guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulqaadir Shariif Sheekh Maye iyo xubno kale oo ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madiyo deereen magaalada Baraawe mayba meelasay suweyn hanka dhawaayay maamulka degmada Baraawe, odayaasha dhaqanka, culmaa udiinka iyo qeybo kala duwan bulshada ka dhaqan degmadaasi Baraawe. Madaxweynaha iyo wafdiga is hogaamiyay mayba galinkii dambe ee geekiyo reedanka nagadeena gudaha magaalada Baydhabo oo markii hore ku kictimeen. Maybanaa garoonka diyaarado ee Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo ka dhawaayay xubno ku tirsan golo wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaas oo kale marti sharaf kale. Madiyo hadeereen magaalada Baydhabo maybaa ugu horeyn saxaafadda la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdulqaadir Shariif Sheekh Maye oo uu kuwarbi socdaalka kiisho degmada Baraawe.
Wasiirada iyo dhammaan marti sharafta iyo madaxda mas'uuliyiinta kale nagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Aniga madaxweynaha waxaa safar gaaban magaalada Baydhabo, magaalada Baraawe, raalli ahaada, waa magaalada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed, si aan markaa halkaas uga soo indhaindhayno waxyaabaha mashaariicda meeshaas ka socota. Ilaahayna waana soo nabad celiyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxyaabo badan aan kusoo aragnay oo wanaaga. Marka insha Allah wixii faahfaahin intaa ka dheeraad, mudan madaxweyne, adaan kugu sharfaya waxyaabihii meesha kusoo aragnay, mashaariicda ka socotayba inaad warbixin gaaban aad ka siisid.
Madilaha kutaba guddoomiyaha baarlamaanka Cabdulqaadir Shariif Sheekh Maye maybasas oo kale saxaafadda la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed oo uusa sharaxaad koobay goobo usu booqday ee kulamada goonigooniga ay usu halaqaadaday maamulka iyo qeybo bulshada degmadaasi Baraawe.
Magaala madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed booqasho aad u fiican bay ahayd, si fiican baana loogu soo dhaweeyey shacabka reer Baraawe. Waxaan tagnay dhowr goobood oo mashaariic ay ka socdeen, airport-ka, dhismihii airport-ka oo socda oo gebageba ah, oo aan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho in dib loo furo airport-ka Walaaya ay dhammaan doonto hawshiisa, shaqo fiicanna laga qabtay. Waxaan kaloo booqanay raadiyaha Baraawe oo aan soo furnay oo hawshiisa ay gebagaba ahayd. Dadkii ka shaqeeyey iyo wasiirka warfaafintii aan uga mahadcelinaynaa shaqada fiican ay ka qabteen. Waa soo furnay raadiyihii Baraawe, wuuna shaqaynayaa, soo shaqaynaya kasoo tagnay. Waxaan kaloo booqanay isbitaalka Baraawe oo isbitaal qadiimi ah oo ilaa iyo 70 sano, 80 sano ka badan dhisan sida naloo sheegay, ayna gacanta ku hayeen maamulka iyo shacabka reer Baraawe. Ayaga ay intay isxilqaameen ay dib u dhiseen ay dib u soo nooleeyeen. Daawo yar oo wasaaradda caafimaadka aan ka qaadnay baan gaarsiinay, wax yar banaa waa u dhinaayeen, insha Allah waa waa u dhamaystiri doonaa. Waxaan kaloo booqanay dekedda cusbeed oo hadda in la dhisay la rabay. Magaalada Baraawe waa magaaladii madaxdii Koonfur Galbeed, waa magaalo ganacsi, waa magaalo xadaarad, waa magaaladii ilbaxnimada, waa magaalo nabdeed. Meeshaas waxaa ka muuqatay nabad iyo farxad shacab ku nool oo si fiican loogu soo dhaweeyey. Insha Allahu annagana waa waxalaalay wixii aragtidooda ah iyo waxay qabeen baan yaan la qaybsannay, wixii warbixin ahayna siiyeenna waa ka soo qaadnay. Hadduu Ilaahay yidhaahana waxa dhiman waa dhammaystiri doonaa insha Allah, waa loo dhammaystiri doonaa. Waxyaalo yaryar baa ka dhiman. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaha in magaalo madaxda lagu shaqayn doono oo dowladda Koonfur Galbeed xarunteeda rasmiga ay noqon doonto Baraawe marka dowladnimadii la dhammaystiro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaan dib u soo noqonnay magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ahayd, waana soo nabad noqonnay. Waxaana soo dhaweeyey wasiiradana soo dhaweeyeen, waa mahadsan yihiin, aada u mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed iyo muddooyinkii inka dambay waday xaalad ukuuragalida oo ka eedan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee shacabweynaha ka dhaqan si uswal ku qabada xaaladiyo. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.